Qaranku wuxuu horumari karaa marka qof waliba waajibaadkiisa guto. Waajib bay inagu tahay ilaa ammaanu yaanay naga badin haddaynu ilaa ciidamada ka mid tihiin inaynu waajibaadkeenna qarankan qof waliba halkuu ugu jiro guto. Waxaan qirayaa inaa halkaa qaranka kaga jirtaan runtii si wanaagsan a u dabooshaan, waana inagu waajibo oo wixii laynoo egmaday waanaynu kasii badin doonaa. Marka madaxweyne dhakhtar la helaa cudurka la ogaadaa. Dabdamiska ka hor Hargeysa wax gubtiye wax kale lama ogeyn, laakiin markii gruubkanu soo baxay oo ninka jaranka yaag fadhiya runtii xagga dambe iga jooga madax ka noqday, waxa soo baxay baahidii jirtay iyo sidii ay wax uga qabteen. Waxaan qirayaa uun inay runtii niman dhalinyaro ah yihiin, daacad yihiin, naftood horayaal yihiin. Annagu mataano dhow baanu nahay, aad baanu wada shaqaynaa, dabkaanu ka wada shaqaynaa, amnigaanu ka wada shaqaynaa, xidhiidh dhow baanu leenahay. Markay dabka baktiinayaan waa runtooda dhibaata haysataa dadkeennu. Waxay ku odhanayaan maxaad noogu iman weyday siday dabka iyagu shideen, dabkay la dagaalamayeen bay odhanayaan maxaad dabkan ka hor u iman weydeen ama dabkaa ka raagteen. Dabeedna waa lala dab aan lala dagaalamin ma jiro. Ciidanka booliska waxaanu amar ku siinaa iyagoo amarka laga qaadanayo goobta iyaga. Amar waxaanu ku siinaa ciidanka booliska inuu iyaga ka amar qaato goobta oo laga qaato qolada dabdamiska. Markaa dadkaanu ka xidhnaa dee waananu ku khasbanay oo waa shaqadeeda wixii qaranku noo egmaday. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa ciidamadana. Madaxweyne sideedaba waa qof uun dee qofka si u manage gareeyo Sawaaxili oo ku hubaysan runtii aqoonta dabka iyo shaqooyinka ayaa runtii si wanaagsan u manage gareeya oo maaragtay hawshan hogaaminteeda iyo aqoonteeda iyo iskudubaridkeeda ayaa runtii anigu aada ugu ammaanaya. Dhallinyaradana system adag buu sameeyey, waa runtiisa, qof balwadli kuma jiro. Akhlaaqda runtii waa dad ka dhisan rag iyo dumarba, dad runtii maaragtay cibaadada waa dad dhinac walba ka dhisan. Ciidamadadaa kaloo dhan mid qayliya mid kale waa laga helaya, laakiin iyagu inkastay naga kooban yihin waa dad runtii shaqadaa u diyaarsan. Wuxuun baan leeyahay hawl ka badan baa inoo taalla, waynu kasii badanaa insha Allah.